Waxaynu ku bilaabaynaa tanii markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee waddanka Syria, Bashaar al Asad, muddo bil ah ka hor, Israa'iil waxay waday xadgudubyo kala duwan oo ay ku hayso waddanka Syria. Waxaa ka mid ah duqaymo ba'an oo ay ku burburisay xarumihii militariga, saldhigyadii ciidamada, garoomadii diyaaradaha ciidanka iyo weliba qalabkii dagaalka sida taangiyo, maraakiibta dagaalka, doonyihii dagaalka, diyaaradihii dagaalka iyo weliba agab kale oo muhiim ahaa. Sidoo kale Israa'iil dhul hor leh ayay ka qabsatay Syria. Waxaa in muddo ah la isweydiinayay sababta maamulka cusub ee waddanka Syria aysan uga hadlin xadgudubka Israa'iil ay wado. Haddaba markii ugu horreysay maamulkan cusub ayaa indhaha u shitay Israa'iil. Haddaba aynu eegno warbixin arrintan laga qoray saacadihii lasoo dhaafay. Danjiraha Syria u fadhiya Qaramada Midoobay, Qusay Aldaxak, ayaa ugu baaqay Israa'iil inay si degdeg ah ugala baxdo ciidankeeda gudaha waddanka Syria. Waxaana uu sheegay dhulalkaas inay yihiin dhulal Syria ay leedahay, loona baahan yahay in arrintaasi si degdega wax lagu qabto. Hadalkan ayaa waxa uu ka jeediyey fadhi uu lahaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaana uu sheegay maamulka cusub ee waddanka Syria ee la sameeyey wixii ka dambeeyey markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada Israa'iil, loona baahan yahay in adduunyadu ay garab istaagto maamulka Dimashq lagana hortago gardarrada Israa'iil. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay tii ugu horreysay ama hadalkii ugu horreeyey ee maamulkan uu si cad ugu sheegay Israa'iil in ciidankeeda ay kala baxdo waddanka Suuriya. Waa hagaag, qodobkaasna iyo wixii jawaab ah ee Israa'iil ka timaadana waan idiin soo gudbin doonaa. Markan waxaynu eegaynaa ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay wararkayaga waxa aad ugu jiray khasaaraha ciidanka Israa'iil ka soo gaaraya dagaalka Gaza, oo la sheegayo in ay ku sii adkaanayso xaaladda ciidamada Israa'iil, inkastoo duqeymo xooggan ay wadaan oo saakay oo keliya 19 qof lagu dilay meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay aad u falanqaynaysaa una lafaguraysaa khasaarahan ciidanka Israa'iil kusoo kordhaya xilli dagaalka 15 bilood uu socdo, islamarkaasna Israa'iil ay ku andacoonayso in inta badan waxyeello weyn ay u geysatay dagaalyahanada iska caabinta. Haddaba aynu eegno warbixin laga qoraya arrintaasi. Waxaa la sheegayaa in inta badan warbaahinta Israa'iil arrintan ay si weyn uga hadlayso, gaar ahaan dhimashada ciidanka Israa'iil soo gaartay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, iyadoo la dilay ku dhowaad 10 askari, laba ka midan ay yihiin saraakiil oo mid ka mida uu ahaa taliyaha guuto ka mida guutooyinka ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Marinka Gaza. Taliya kale oo isna guuto madax ka ahaa ayaa isna dhaawac u soo gaaray. Arrinta sida weyn warbaahintu ay u lafaguraysa waxa ay tahay sida gaarka ah ee dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniintu ay u beegsanayaan saraakiisha iyo taliyaasha ciidamada. Dhinaca kale, wargeyska Maarif ee Israa'iil ka soo baxa ayaa isna waxa uu qoray xog uu ka helay militariga Israa'iil oo sheegaysa in Xamaas ay kordhisay ama dagaalyahanadu ay kordhiyeen adeegsiga miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa oo ay toos ula beegsanayaan ciidanka Israa'iil. Waxaana la sheegay in ay adeegsanayaan xeelad la yaab leh. Xeeladaas ayaa wargeyskan Israa'iil ka soo bax waxa uu ku sheegay in ciidamadan Israa'iil marka ay ku sugan yihiin goobaha dagaalka, dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay ku soo jiidayaan ama daban ay u dhigayaan guryo qarxaya ku rikaban yihiin. Markii gurigaas ay soo galaanna isla markiiba uu qarxayo. Weliba arrinta la yaab kale waxay tahay wax allaala waxa dhacaya way duubanayaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Wargeysku wuxuu leeyahay tiro badan, ereygaasuu isticmaalay, tiro badan oo ka mid ah ciidanka guutooyinka Kafir iyo Nahal ayaa dagaaladii ugu dambeeya ku dhintay, waxaana ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran iyo guutada injineeriyadda u qaabilsan. Sidoo kale waxaa laleeyahay gaadiidka ciidamada Israa'iil ee gaashaana ayaa ku burburaya Marinka Gaza. Macluumaadka sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidanka Israa'iil cimilada oo sii xumaanaysa ay ku adag tahay in ay helaan ama ay fahmaan miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa ee dhulka lagu kaydiyey. Sidoo kale warka wuxuu intaasi ku daraya in haatan macluumaadkan la sheegayo inuu noqday midka ugu badan ee khasaaraha gaarsiinaya ciidanka Israa'iil. Waa hagaag, isla warbaahinta Israa'iil inteena ka bixin, wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa saaki wuxuu qoray sheeko kale oo ku saabsan ciidanka Israa'iil ee dagaalka Gaza ka qaybgalaya ee iska duubaya muuqaalada iyagoo dhibaato geysanaya ama dagaalka ka qayb qaadanaya, in loo baahan taas in laga hortago. Dabcan barnaamij baan ka diyaarinay goor dhaweeto. Barnaamijkaas haddii aan daawan, dib u daawo, goor dhaweeto baxay. Wuxuu ku saabsan yahay ciidanka Israa'iil ee dagaalka Gaza ka qayb galay.
Oo lagu ugaarsanaya caalamka. Ugaarsigaasi muxuu yahay? Waa dhanka qaanuunka iyo sharciga, yacni maxkamad ayaa lala tiigsanaya. Maxaa cadeymo u ah? Askariga wuxuu iska duubay oo baraha bulshada uu geliyey, ama Facebooka ama Twitterka ama TikToka ama baraha bulshada ayuu soo gelinayaa. Wixii baa marka dad baa ka shaqaysanaya. Askari kasta meesha uu tago, haddii uu ka yimid wadamada Yurub ama Maraykanka uu ka yimid ama wadamadan kale caalamka uu ka yimid, waxaa la horgeynayaa xaqiiqdan isagoo iska duubay. Waxaa kaloo la beegsanayaa askarta Israa'iiliinta ee fasaxa u aadaya wadamada kale ee caalamka. Brazil oo kale ayaa ka mid ah, Argentina, Chile, Thailand oo kale, meelo badan baa lagu beegsanaya. Xitaa marka waxaa laleeyahay arrintan waxay saameyn ku yeelanaysaa howlgalka ciidanka. Haddaba aynu eegno wargeyskaas iyo Yedioth Ahronoth warbixinta uu qoraya. Wargeysku wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil ayaa waxay go'aansadeen in la qariyo haybta dhammaanba askarta Israa'iil ka qayb qaadanaysa dagaalka. Sababtuna waxay tahay cabsida laga qabo in loo jaro waaran soo qabasho caalamiya. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in askarta guud ahaanba lagu wargeliyey in aysan duubin saraakiisha iyo askarta inta lagu jira howlgallada. Waxaana la leeyahay Israa'iil waxay u xil saartay khubaro dhanka muuqaalada iyo sawirada askarta Israa'iil ay baraha bulshada soo geliyeen, si waxaa la yidhi aan loogu adeegsan dembiye dagaal in muuqaaladaasi meesha laga saaro. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waa hagaag. Isla Israa'iil gudaheeda intayna ka bixin, khilaaf culus ayaa wuxuu ka dhex taagan yahay wasiirka gaashaandhigga Israel Katz iyo weliba abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in arrintan haatan la go'aansaday in labada nin kulan gaar ah labadood ay yeeshaan, kulankaasna looga hadlo xiisadda ka dhex aloosan. Xiisaddan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku salaysan tahay abuuritaanka guddi baaritaan ku sameeya fashilkii Israa'iil ay ku fashilantay inay ka hortagto weerarkii dhacay 7dii bishii Oktoobar 2023, markaasi oo xoogaga iska caabintaya Falastiiniyiintu gudaha Israa'iil ay u galeen oo ay laayeen ilaa iyo 1000 qof in ka badan oo iskugu jira shicib iyo weliba ciidamo, 9 saacadoodna gudaha Israa'iil ay ka dagaalamayeen. Waaya, warbaa hadda soo dhacay. Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa wuxuu ka jawaabayaa warbixinno saacadihii ugu dambeeyey ay ka soo baxay hay-ada xitaa Maraykanka ka mid ah oo la leeyahay Gaza waxaa ka socda waa gumaad. Hay-adda ugu weyn dhanka caafimaadka ee waddanka Maraykanka xitaa ayaa waxay leedahay cisbitaalada la beegsanayo iyo shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa gurmadka degdeg ah, arrinkaasi waa dembi dagaal. Haddaba Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka war soo saaray hadda, wuxuu leeyahay Israa'iil waxa ay ka wada Marinka Gaza laguma tilmaami karo gumaad. Hadda maxaa loogu yeeri karaa marka? Waa su-aalaha la isweydiinaya. Durbe waxaa bilowday su-aalaha arrintaasi ku saabsan. Wixii ka soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Xagga Daanta Galbeed aynu eegno. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa wuxuu leeyahay Daanta Galbeed waxaa ka soo foolle waxa Qasa ka socda. Wuxuu leeyahay marka waa inaan ka hortagnaa. Weliba hadda waxaa lagu dhejiyey boorar waaweyn Daanta Galbeed oo af Carabi lagu qoray oo ah "Falastiin mustaqbal ma leh, Falastiiniyiinta mustaqbal ma leh." Macnaha wax mustaqbala meeshaan kuma lihidin baa loola jeedaa. Waa Daanta Galbeed, maaha Gaza. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladdu sida ay tahay. Kooxda la yidhaahdo Guutada Tulkaram oo Saraaya Alqudus hoos tagta ayaa waxay sheegeen in cagaf cagaf ciidanka Israa'iil ay leeyihiin goor dhaweyta ay ku gubeen wadada la yidhaahdo Nuur Shamsi, xerada qaxootiga ee Nuur Shamsi wadda ku taal oo markaasi la sheegaya in la yidhahdo Nablus, wadada Nablus. Waxayna ay sheegeen in ay rasaas ooda kaga qaadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa xerada qaxootiga Nuur Shams, waxaana ay sheegeen khasaare inay u geysteen ciidankaasi. Isla wararkan Daanta Galbeed waxaa ka mid ah Kataa'ibul Qasaam ayaa war ay soo saartay goor dhaweyta waxay ku sheegatay in iyaga iyo dagaalyahanada Saraaya Alqudus iyo kuwa guutooyinka Shuhadada Al Aqsa in ay ka dambeeyeen weerar ka dhacay xaafadda Aldowla Alqatiil ee ku yaal magaalada Qalqaliya, halkaasi oo lagu beegsaday Israa'iiliyiin.